Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh ee kusoo dhawaada YouTube channelka aan ku leenahay, barteena YouTube-ka Cabdijibaar Media. Insha Allah waxaan rajeynaya casharadan taxanay noo ahaan doonaan insha Allah. Hadda maanta waxaan wax ku sharaxaynaa waa Zoomkan, mataqaanaa, ii sheeg, screen recordingka. Insha Allah maanta waxaan rabnaa inaan YouTube-ka wax yar idinka dhegeysiiyo oo idin tuso cryptocurrency, nin si cajiib ah u sharaxay oo aan runtii aada ugu helay. Ninka waa xeer ilaaliyaha, mataqaanaa, waa xeer ilaaliya maxkamadeed, Muqdisho joogaa. Wuxuu aad uga hadlayaa cryptocurrency iyo siyaabahay u shaqeeyaan iyo waxaan oo dhan. Waa shay aad u cajiiba. Marka dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa, insha Allah, ninkan sida uu cryptocurrency u sharaxayo. Waxaan jeclaan lahaa, insha Allah, asxaabta qaaliga inaad dhegeysataan. Haddii aad videogan soo dhegeysataan, insha Allah waxaan rajeynayaa in, mataqaanaa, muxuu ahay tabaalkiisa. Marka ila fiirsaya, bal ila arka, insha Allah, suu sharaxayo, bal dhegeysta.
Lacagta hadda la rajeynayo, lacagahaas, mudan guddoomiye, ma aha doolarka caadiga oo warqadda maaha, dahabkii la yaqiinina maaha. Waxaa la yidhaahaa digital currencies la yidhaha, alcumlaat raqmiya carabiga lagu yidhaha. Lacagahaas, mudan guddoomiye, caalamkay hadda kusoo kordheen. Waxaa looga maarmay taakooyinkii ay bangiyada ku hay jireen dadka lacagaha waaweyn haysta, oo ah in markaad lacag bangi dhigatid aad isla markii ka heli karin. Saa darteeda waa lacagta hadda la rajeynaya in loo guuro, adduunyada hadda ay u guurto. Mudan guddoomiye, saddex qaabood ayaa lacag looga sameeyaa suuqaas. Midda koowaad waa investment, qofka inuu samaysto maalgelin, uu lacagtiisa maalgasho. Dad badan hadda waxaa jira lacagaha ku haysta bangiyada. Halka doolar bangiga dhigato, 10 sano kadib halka doolar ku yaal. Laakiin caalamka hadda wuxuu sameeyey investment, inaad lacagtaada maalgashato. Lacaga waxaa jira oo cryptada ah. Waxaa ugu weyn oo hadda aabo u ah ama hooyo u ah lacagta la yidhaha Bitcoin. Bitcoin 2012-kii waxay joogtay halka xabo ku dhawaad $1 ay joogtay halka Bitcoin. Macnaha qofkii ka maalgasho lahaa ama soo iibsan lahaa, meesha ugu yar aan kasoo qaadno $1000 oo 1000 xaba ah, sanadkan halkii Bitcoin wuxuu gaaray $70,000 uu gaaray. Halka Bitcoin wuxuu gaaray $70,000. Micnaheedu maxay ka dhigan tahay marka? Dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay lacagtaadii waa gelisay kombyuutarka, waa isku laabtay, waa ka jeesatay. Maanta 2024 ah waxaa haysataa 70 milyan oo dollar. Kunkii xabo oo halkii xabo 70,000 waa 70 milyan. Ma shaqaynin, yacni ma dhididin, 4 saac kombyuutar ma dul fadhinin, baabuur ma sii saarneen, ma soo saarneen, suur meel ma saareen. Keliya waa investment, inaad suuqa maalgashato. Mudan guddoomiye, lacagahaas investmentiga ah meesha ugu yar hadda ka sheegnay waa $1000. Ninka 10,000 gasha lahaa 700 milyan oo heli lahaa. Suuqaas marka maalin kasto, saacad kasto, sanad kasta wuxuu soo saaraa dad milyaneero soo saaraa oo aan u dadaalin inay milyaneero noqdaan. Lacagta meeshaas laga sameeyo, mudan guddoomiye, lagama samayn karo apartmentiyo aad dhisatay wixii ka soo galo ka samayn kartid. Lacagta meeshaas laga sameeyo kama samayn kartid mushaar aad qaadatay wixii aad meel ka dhigtay kama samayn kartid. Dad badan oo ka faa'iidaystaa jiro, ayagoo da'dooda yaraa waalidkooda lacag ka qaatay, suuqaas maal gashtay, markay 20 sano gaareen ay milyaneer. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, wejigaas koowaad waa wejiga investmentiga. Waa wejiga labaad oo suuqan lagu faa'iidaysto waxay tahay inuu qofka ka trade gareeyo, trade forex camal, yani suuqa markuu kacona inuu gato, markuu soo raqiisoobana iska iibiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkooda 10,000, 20,000 hadda waxay haystaan inay suuqa geliyaan. Daily trader la subax inuu soo kaco, qolkiisa jiifku ka soo kaca, qol kale ku dhegan kombyuutarkiisa bas uu tagaa, suudu usoo xiranaa si inuu shaqeyn rabo camal, shaqana ma socdo, kombyuutarka ka dhex shaqeyn rabo. Tobankiisa kun la galaa suuqa. Aqoon iyo xirfada ku dhisanta suuqa waxay ku dhisan tahay xisaabad la yidhaha algorithm ku dhisan tahay. Ma aha gambling, ma aha sida 1xBet oo kale, laba koox, kooxda weyn ayaa markasta saadaalin inay badanayso. Meeqaa dhacda marka kooxda yar inay tunto kooxda weyn ee ka badiso? Gambling waa taas, macnaha waa bakhtiyaa nasiib. Tan laakiin bakhtiyaa nasiib ma waa aqoonay ku dhisan tahay, xirfado la isticmaalo waaye. Xirfadaasaa soo baranay, YouTubeyada ku jiraan, ayadoo Ingiriis, ayadoo Carabi ah, luqad kasta waa ka helay. Markaa soo baratay suuqi waa soo fariisanaya, sessionka inuu furmaa fiirsanaya. New York, London, labadaas bangiyaa laga trade garaya. Markaa soo gashid suuqa, marka aragtid aqoontaada ay ku tusto in la buy garaynayo, waa buy garaynaya adiga, waa soo iibsanaya, macnaha waa soo iibsanaya. Markaa soo iibsato, suuqa wuu dhaqaaqa, bangiyada caalamka iibsanayo, tareenka socda dhinac ka raacay adoo $1000 weysa iyo wax ka yar. Faa'iidadaada markuu kuu gaaro marka xaddi waa kala baxa, waa iska iibinaya. Farqiga marka faa'iidada waxay tahay intaad gelisay iyo inta uu kacay markii la kala jaro. Faa'iidada intaas waa diiniyan xaaraan maaha. Tusaale ahaan, baabuuraa kasoo iibsatay Dubai, $5,000 kasoo iibsatay, Xamaraa keentay, 5,000 ma joogayo, 10,000 aa lagaa siinaa. Markii la kala jaro marka.
Faa'iidada meeshaas ka soo baxaysa waa faa'iidada adiga aa leedahay, waa trade waaye, waa inaa yani البيع والشراء. Wejiga saddexaad, mudan gudoomiye, waa wejiga hadda kiiskan loo taagan yahay, waa sarifaad, qofka inuu ka sarrifo lacag. Waxaa jirto dad badan oo malaayiin haysto adduunyada jooga, laakiin aan la safri karin, aan soo qaadi karin oo Xamar la imaan karin, lacagta lama ogolo. Saa darteeda lacagta waa qabanay. Tusaale ahaan Dubay ayaa joogtaa, 1 milyan haysataa, lacagta waa qabanay, dirham aa u bedelay. Dirham markaa u bedeshid, waxaa geynaya bangiyada oo USDT dan isticmaalo, Binance jiro, shirkadaha ugu waaweyn, akoonkaaga ku shubanay. Waxaa u baahan tahay keliya inaad akoon furato, verified uu ku yahay oo KYC gaaga la yaqaan. Intaas bas u baahan tahay. Lacagtaada la soo tegaya marka intaa la imaanay Xamar, diyaaradaa soo raacday, malyanaa telefoon ku wadataa, cid ku baaraysa male, cid ku daba socota male, cid ku rabtana male, dowladku dabagelaysana ma jirto. Haddaan transaction maanta 50,000 aan sameeyo, dowladdii dabakacaysa oo dhahaysa 50-kan intee u wadi, intee kaaga timid, su'aalaas ku weydiinaysa ma jirto. Marka dad waxaa jira marka Soomaaliya aad loo fahmay lacagtaas, dad badan oo waxaa jira ka ganacsada. Qofku wuxuu rabaa marka USDT oo ah halka USDT oo $1 u dhigma, stable coin laha, ma dhaqdhaqaaqo macnaha. Halka USDT oo $1 ah waxaa laga yaabaa qofka inuu rabo inuu suuqa lacag la galo, uu ku yidhahdo: "Waxaan rabaa 100,000 oo USDT, suuqa rabaa inaan galo." Ma helaya marka, Xamar uu jooga. Adaa ka saacidaysid, 100-ka kuna walletkiisa ugu dire, asiga lacagtuu haya cash ahaan bangiga caadiga, Salaam Bank, ama wuxuu kugu diraa Premier Bank. Lacagtaada caadiga USDT maxaa haysataa? Ayadoo caadi ah akoonkaaga kugu jirtaa. Saasay tahayna waxaa saaranaya lacag sarifaada oo 2%, 100-ka dollar, $3, $4. Faa'iidada waa haysataa, lacagtaada originalkana waa haysataa. Marka waxaan rabaa in maxkamaddu saa u fahantay, audience meesha fadhiyo, cryptocurrency waxa la yidhaha saas waa.
Run ahaantii waa cajiib waaye ninkan sida uu wax u sharaxayo, runtii aad baan uga helay. Waa nin runtii aan oran karo, sorry, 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 waa nin aan oran karo run ahaantii experience aad u weyn buu u leeyahay barnaamijkan
Ku dhawaad hal dollar halka bitcoin.
Barnaamijkan cryptocurrency. Insha Allah waxaan rajeynaya asxaabta sharafta leh inaad concept guud ka qaadatiin dadka ku confuse garaysan waa maxay cryptocurrency. Run ahaantii video waa video cajiib weeye. Dad badan oo youtubero oo caana oo Geela Bashiir ka mid yahay, youtubero caana soo qaatay. Waa barnaamij runtii yarku si fiican oo kooban oo xigmadaysan oo aqoonaysan uu uga hadlay, ma garat? Marka insha Allah cryptocurrency qofku haddii uu barto oo uu maal gashado, investment ku sameeyo ama trade gareeyo, waxa uu kaga raysanayaa inuu shaqo aado, inuu mataqaana xamaali galo, inuu maanta dhan qof bili-aadana u shaqeeyo, waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah asxaabta sharafta leh inaad ka faa'iidaysataan cryptocurrency 100%. Cryptocurrency waa lacagaha futureka dhow adduunka uu gudbayo. Qof walba oo Soomaaliya iyo qof walba oo dhalinyaro ah oo maanta mustaqbal leh waxaa waajib ku ah inuu cryptocurrency wax ka barto, si berri ka maalin lacagaha wax lagu kala iibsan doono oo digital currency-ga uu wax uga barto, adduunka 10-ka sano soo socda ula jaan qaado. Insha Allah videoga sidaasaan idinku shiday. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, sharaf iyo karaamo. YouTube-ka waxa weeye insha Allah maalin walba barnaamijyo idin anfacayo, dhiirigelin oo ah dhalinyarada, siiba dhalinyarada waa idiin soo gudbinaynaa. Idinkuna dee taageeraha noo muujiya, pageka qurxiya, share gareeya, meel walba ku tuura videoga, shareta noo saara, subscribe soo taabta. Soo.